Barcelona waxaan qabaa inay comeback samayn karto, sababtoo ah caawa Liverpool haddii doonayso comeback inay samayso, shuruud baan ku xidhaya, waa inay kayra Real la soo qadinto. Waa la ganaaxay garsoorihii iyo qoladii VAR-taba. Marka caawa culays wuxuu saaran yahay garsooraha iyo VAR-ta ma caawa haysa. Lamine Yamal oo isaguna sheeko kasoo dhex daray xalay shirkii jaraa'id qabtay, yidhi man to man hadduu ii sameeyo wuri Simeone waan baabinay, saddex nin iyo afartan nin soo dirayo haga dayo. Hadalkaas oo ah hadalka doqonnimo ku ah ka yar. Marka caawa waxay leeyihin comeback baan sameynaynaa. Barcelona waxaa soo noqday Frenkie de Jong. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada meel baad joogtaan. Maanta waxaan bartanka ka hadlaynaa waa kulanka u dhexeeya kooxda Barcelona iyo kooxdaasi Atletico Madrid, Liverpool iyo kooxda PSG. Haddaba waxaan ka horeynaynaa kulanka adag ee u dhexeeya Atletico Madrid iyo kooxda Barcelona. Say ka warqabno amba aad ka warqabtaan, Atletico Madrid waxay 2-0 ka soo badisay kooxda Barcelona oo weliba garoonkeeda joogta. Caawana waxaa la joogaa garoonkii Atletico Madrid, waana sanadkii saddexaad oo championka ay wada ciyaarayaan. 2014-kii oo ay final tagtay Atletico Madrid markay wareegga sideed ku reebtay Barcelona, oo markaa Atletico Madrid final markay tagtana waxaa ka qaaday Real. Haddana waxay wada ciyaareen 2 sano kadib oo waxay wada ciyaareen 2016-kii, isla waxaa reebtay Atletico Madrid wareegga sideed dhamaadka, waxaana qabatay final, waxaana penalty ama record kaga qaaday kooxda Barcelona, kooxda Real Madrid. Sanadkani waa markii saddexaad ay wada ciyaarayaan 2026-ka, 2-0 waxaa loo soo dhiibay kooxdaasi Barcelona. Caawana waa garoonkii Atletico Madrid. Tababarahan Barcelona dhowr ciyaarodood ayuu wuxuu ka soo noqday comeback kooxdaasi Atletico Madrid, welibana labiyi ka horreysay isla haafkii hore xagga koobkii Del Reygii ay 4-0 u dhiibeen oo 3-0 ay keeneen oo gool ka dhidhnaa. Marka caawa waxay leeyihin comeback baan sameynaynaa. Barcelona waxaa soo noqday Frenkie de Jong oo baryahanba ka maqnaa, sidaa daraaddeed muddo 2 bilood ku dhow buu ka maqnaa, laakiinse weli waxaa maqan Raphinha. Marka Barcelona waxaa casaan kaga maqan Pau Cubarsi oo isla ciyaartii Atletico Madrid qaatay, halkaasoo laisku haysto casaankaasi inuu khalad ahaa iyo inaanu khalad ahayn, oo weliba la leeyahay waa la ganaaxay garsoorihii iyo qoladii VAR-taba. Marka caawa culays wuxuu saaran yahay garsooraha iyo VAR-ta ma caawa haysa. Haddaba Barcelona comeback ma samayn kartaa mise ma samayn karto? Barcelona waxaan qabaa inay comeback samayn karto, sababtoo ah Barcelona mar kasta comeback way ku samayn kartaa Atletico Madrid. 2014-kii, 2016-kii way ka duwantay. Atletico Madrid markaa way ka xoog badnayd, inkastoo Barcelona ay ka xoog badnayd. Markaa tuuga Kounde baa jooga, three-ga Balde baa soo kacay oo Cancelo ayaa qudhiisa jooga. Difaaca dhexe waxaa lagu leeyahay Garcia, waxaa ka ciyaaraya kayr la yidhaahdo Gerard Martino, gooladiisa Garcia wuu joogaa. Dhexda waa De Jong iyo Pedri iyo Olmo, weerarka waa Lewandowski, Rashford iyo Lamine Yamal. Lamine Yamal oo isaguna sheeko kasoo dhex daray xalay shirkii jaraa'id qabtay, yidhi man to man hadduu ii sameeyo wuri Simeone waan baabinay, saddex nin iyo afartan nin soo dirayo haga dayo. Hadalkaas oo ah hadalka doqonnimo ku ah ka yar oo weli ka yar ciyaalnimo ay weli ka muuqato. Laakiinse caawa Barcelona dadaal kasta way samaynaysaa. 20-ka mirir hore gool hadday dhaliso ama 15-ka mirir hore, way keeni karaysaa labada goolo kale ilaa bar haddii lagu daro oo maca extra time la gaadho. Markaa Barcelona hore waan ugu barnay in 4-0 ay usoo dhibtay PSG, xitaa Sporting Lisbon oo 3-0 loo dhiibay qaar yar la ciyaariyeen way kasoo noqotay. Ciyaaro badan bay ka naqaan ayaan naqaanaa oo comeback la sameeyey. Marka Barcelona comeback way sameynaysaa. Frenkie de Jong waa cadur dhigaya caawa, waan ka warqabaa, iyo Pedri iyo Olmo. Marka tababaruhu waa inuu kubaddan hard line iska daayo. Tababaraha Barcelona hadduu kubaddan hard line ka ciyaaro ya oo isagoo 2-0 lagu leeyahay, waa wey champion tahay, hadduu ciyaaro uu doonayo gool badan inuu dhaliyo, ma noqonayso markaas inuu soo bixi karayo. Waa inuu iska daayaa arrinkaas. Markaa taasaan isleeyahay Barcelona way samayn kartaa, waana kubad cag oo dee in la reebana dee way u dhowdahay, boqolkiiba waxay u dhowdahay weliba 75. Sida kale waxaa wada ciyaaraya PSG iyo kooxdaasi Liverpool. PSG 2-0 buu soo dhiibtay iyadoo garoonkeeda joogta Liverpool. Liverpool doorka dhowto Fulham bay ka badisay, shax fiican buu soo galay. Caawa Liverpool haddii doonayso comeback inay samayso, shuruud baan ku xidhaya, waa inay kayra Real la soo qadinto. Salah waa inuu ninka beenta ku ciyaarsiiya Wirtz.
Dhexdana waa inuu ka dhigaa Szoboszlai, Mac Allister iyo ninka la Curtis Jones. Waa inuu Gakpo, Gravenberch meesha ka saara. Difaaciisna siisa caadiga ahayd waxa weeyaan Konate, shantoo Van Dijk, trigana waa inuu Roberto soo qadima caawa, tuugana waa kusoo qadimaa Frimpong iyo Alisson. Alisson oo leeyahay wuu ciyaaraya mana ciyaarayo. Marka waxaan leeyahay haddii shaxda kusoo gasho sevenka iyo 11kaasi way ka xakameyn karayaan Achraf Hakimi iyo ninka la yidhaahdo Nuno Mendes. Marka dhexdooda waa tir xoogan oo saddex nin ka ciyaarayaan iyo Wirtz free position nineka beentana ha ku ciyaaro. Marka waa la caburinaya, dhex ahaan waa la caburinaya, baal ahaan waa la caburinaya. Waxay noqonaysaa inay labada baaloodna ay tuuga tirigaasi aanay guurin, dhexdana lasugu yimaado. Marka waxay noqonaysaa in natiijo fiican ay kala timaado kooxda Liverpool. Marka Liverpool shaxda kuma soo geliyo, Gakpo, Gravenberch soo qadimaya. Marka waxaan aaminsanahay inay hadhayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.